Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa afur wadareed lagu qabtay Khaartuum ay ka qayb galeen in ka badan 51 jaaliyadood. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaya Yuusuf Kaashmiir.
Afur wadareedkan ay soo qaban qaabiyeen golaha saaxiibtinimada shucuubta, islamarkaana ay ka qaybgalayeen jaaliyadaha ku nool Suudaan oo ay qayb ka ahayd jaaliyada Soomaaliyeed, ayaa ka dhacay caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan. Afur wadareedkan ayaa waxaa goobjoog ka hala taliyaha madaxweynaha Suudaan, wasiiro, safiirada caalamka oo fadhiya Suudaan, madaxda jaaliyadaha ku nool Suudaan, culamaa udiin iyo marti sharaf kale. Afur wadareedkan oo sanad walba la qabta ayaa waxaa sanadkani ka qayb qaatay in ka badan 51 jaaliyadood, iyadoo jaaliyad walba ay goobta kusoo bandhigaysay cunooyinka u gaarka ah. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa kusoo bandhigtay cunooyinka Soomaaliya lagu yaqaano sida baastada, bariiska, hilibka, canjeerada iyo sambuuska. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Suudaan, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadilatu, ayaa sheegay in Soomaalida ku dhaqan Suudaan ay aada uga qayb qaateen afur wadareedkani.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta aan ka soo qayb galnay waxa lagu magacaabo Arramadaanu fi bilaadina, oo ah Ramadaan ay soo qabanqaabiyaan majliska walaaltinimada shucuubta caalamka oo la yidhahdo Majlis Sadaaqa Shacbiya Alcaalamiya sanad walba. Sanadkan Soomaalida runtii waxay uga soo qayb galeen si nooc si fariidnimo ah oo runtii dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa u istaagay in ay soo abaabulaan barnaamijkaas isaga ah. Dhallinyaradaas oo xaqiiqatan uu horkacayey Cabdikaafi Ismaaciil Yaasiin iyo wariyaha qaranka Yuusuf Kashmiir iyo odayaal fara badan oo ah deegaanka ka tirsan.
Dhanka kale, Cabdikaafi Ismaaciil Yaasiin oo ka mid ah qabanqaabiyaasha afurwadareedka ay soo bandhigtay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isna sheegay inay goobta kusoo bandhigeen cunooyinka Soomaalida loogu dambeeyo.
Xafladdan aadka u quruxda badan waxaana ku soo bandhignay cunooyinka Soomaalida qaasku ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u wanaagsan, aadka u quruxda badan. Sharaf weynna ay noo tahay jaaliyad ahaan inaan qabanno, maadaama aan nahay jaaliyad ay ku midaysay Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan.
Qaar ka mid ardayda Suudaan wax ka barata ayaa iyagana ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda lagu soo bandhigayay afurwadareedka.
Waxaa sharaf ii ah anigoo arday Soomaaliyeed ah inaan ka soo qayb galo xaflad ay maanta qabanaysay jaaliyadda ardada Soomaaliyeed oo Suudaan, jaaliyaddaas oo ahayd jaaliyado badan oo Soomaaliyeed maarata caalamka oo dhan ku midaysnaayeen. Markii sharaf inuu ahayd jaaliyaddu aad u shaqaynaysa afurkaana iftaarkaana ay samaysay.
التحية لكل هذه الشعوب وهي تجتمع في هذه المائدة الرمضانية، والتحية لشعب الصومال الشقيق، تحية خاصة الشعب الذي تربطني به علاقات صداقة وأخوة.
Afurwadareedkan ay soo qabanqaabiyaan golaha saaxiibtinimada shucuubta ee sanadkii mar la qabta ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan sanadkani si aad ah ugu qayb qaadatay. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.